Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin hayaa app cajiib ah oo ku saabsan waxaa weeyaan qiraa'ada qur-aanka, qur-aanka lagu akhristo, appabka qur-aanka lagu akhristo. Kolley appkan wuxuu leeyahay qawaacid ama waxa weeye nidaam waxa aada u fiican, maasha Allah, oo aada u muhiim ah. Marka bal aan bilaaba appkaas. Marka maadaama hadda xilli Ramadaan lagu jira, laga faa'iidaysto. Marka aada buu muhiim u yahay. Ani waa ka appka, waxa weeyaan Alqur'aan Alkariim baa ku qoran. Marka bal aan horta ka raadina linkiga. Waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka baan linkiga idiin soo dhigaya, halkaa ka raaca hadduu Ilaahay idmo. Marka bal hala eego si u shaqaynaya appkaas. Marka tusaale ahaan ani wuxuu meeshii ay qiraa'adii ii taagneed baa calaamadii baa ii saaran. Marka adugu kolley wuxuu kaaga soo bilaabayaa bilowga. Marka dushiisa saa u taabanaysaa, saa dushiisa marku taabata, calaamadahan buu kuusoo saarayaa, calaamadahan uu kuusoo saarayaa. Midda ugu horeyso taasaan ka bilaabayaa. Taa haddaan ka bilaaba, waxaa weeyaan waa xifdul meesha waxaa turiidu wadcu lcalaama cinda hadihi safxa, safxadan inaad calaamadsato ma doonaysaa buu leeyahay. Anigu ii calaamadsan tahay, waa taa yaa. Marka saad u akrinayso oo qur-aanka u akrinayso, meesha aad ku istaagto sidaad hadhow halka ugu sii bilowdo, nacam baad oranaysaa, nacam baad dooranaysaa. Marka nacam doorato, dusheediiba waxaa weeyaan wuxuu kuu saarayaa calaamad buu saarayaa. Calaamadina waa taa, waad arkaysaan, waa taa halkaa ku taalla, waa taa calaamadii halkaas. Marka aayaddaas way calaamadsan tahay, safxadaas way calaamadsan tahay. Waxa kaloo uu ku fiican yahay appkan oo ku wanaagsan yahay, wuxuu la socdaa safaxaadka qur-aanka buu la mid yahay. Qur-aanka soo hadda kitaabka soo safxaad male oo intuu safxada ka bilaabo waxaa weeyaan aayad dhanka kale aayad kuma dhameeya, sidii buu ula socdaa kitaabka qur-aanka ku jaangooyeen. Waxaan u gudbayaa kan labaad. Kaa marka faa'iidadiis waxaa weeyaan, faa'iidadu leeyahay waa al-intiqaal cala alcalaama. Tusaale ahaan hadda waan dhaafinaya halkan, halkii ii jooga calaamadda sare waa dhaafinaya, dabadeed saas soo dushiisaan taabanaya, meeshii baan taabanaya, halkii buu igu soo celinaya iyo calaamadsanayd buu igu soo celinaya. Marka aad sidaa u dhaafiso oo tusaale ahaan ama aad bilowgiiba taagan tahay ood rabta inaad meeshii uu ku taagnaa aad ka bilowdo qur-aanka, dushiisaa u taabanaysa, waxaad tegaysaa alintiqaal ila alcalaamati baad tegaysaa bas. Marka appka waxaana iska xira, marka xayeysiis weeye. Marka sidaasaa ugu faaideysanaysa. Marka waa ka hadda halkaas inoo joogaa. Waxaan usoo gudbayaa halkan waa fahras. Fahraska waa aayadihii weeyaan, aayadihii qur-aanka. Waxaan rabaa aayadihii aan odhanay suwarkii, dushiisaan taabano, waa kuwaa suwarkii. Marka saa taa rabtaad ka dooranaysa, haddaad rabto Kaafi, haddaad rabto Muminiin, Nuur, Suurat Furqaan, Shucaraa, Namal, meesha adigo aad rabto aad ka dooranaysaa. Kaas marka waa sidaas. Intana waxaa weeyaan halkaana waa ajzaadii jusaskii weeyaan, cafwan, halkaana waa ajzaada qur-aanka 30-ka jus u qaybsanaa buu halkaana moogta kugu sharaxaya. Marka dusheeda aan taabano. Marka halkan intan waa xisbigii buu kugu sheegayaa iyo juskii oo isla socdo yaa. Marka jus kasta inta xisbi uu yahay buu halkaa kugu sheegayaa. Tusaale ahaan halkan, tusaale ahaan kaas kaa waxaa la jusul qaamis soomaha, juska shanaad waa kana, waa xisbiga fiir halka kugu qoraya xisbiga sagaalaad, xisbi, xisbi, xisbi. Waxa weeyaan inta xisbi yahay buu ku sheegayaa ya. Waa xisbi, waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay waa rubcul xisbi, nisful xisbi, thalaathu arbac xisbi, saasuu kugu qaybinaya. Marka waa marka app maasha Allah weeyaan. Bab appkana na dhibaya. Waxaan maraynay halkaa, waa dhadhownay, waa dhamayn rabnaa. Halkaas waa safaxaadkii, dushiisa unbaad taabanaysaa, waa kuwaan ujeedaa.
Safaxaadkii buu sheegayaa: Suurata Faatixa safxada koowaad, Baqara safxada labaad, Baqara safxada afraad. Faatixo dhan waa hal safxa, moogta waaba iska yar tahay. Baqara safxada shanaad, Baqara safxada toddobaad, saas marka baad waxa weeyaan ayadana aad ku ogaan karaysaa. Allah mustacaan. Maxaa ii haray? Waxaa ii haray halkaana waa ducadii, halkaasna waa ducadii marka Qur-aanka la khatimay la akhrisan jiray. Taa waa la iska fahmayaa. Halkanna waxa weeyaan waa shaqadooda iyo howlaha iyagoo ay qabtaan, waa acmaaluna buu leeyahay, soo ma jeedid? Marka taasna marka waa meesheeda, uma socona hadeer taas. Waxaa kaloo muhiimsan oo iyadana muhim ah waa halkan, iyadana waxaa weeye muhim jiddan weeye, waa halkaa ay xidigta ku taallo. Marka taas dusheeda haddaad taabato, waxaa weeye waxay kaa yareynaysaa iftiinka, mugdi bay ka dhigaysaa, uma jeedid? Marna mar saasay kaaga dhigaysaa, marna waa dhexdhexaysanaysaa. Marka laakiinse app baa jira aana mugdi ka dhigaynin, aana caddaan kaaga dhigaynin, laakiinse ka dhigaya cawl ama wax ciidoo kale kaaga dhigayo, akhriska aad ugu fiican. Isagana waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka, insha Allah, ka akhristo. Marka waxaan filayaa inaan dhameeyey baan u malaynayaa, inaan dhameeyey baan filayaa. Waa appkaas ugu dhawey cararaya. Allahu mustacaan. Marka maxaa ii haray? Mushaaraka iyada waxaa weeyaan waa faafin weeyaan. Marka sidaasaad ugu soconaysaan, ha laga faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq.